Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 7da bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 25ka bisha Jimaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay wejiga cusub ee uu galay dagaalka Gaza? Maxaa ka jira in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen waqooyiga Marinka Gaza? Maxayse yihiin xogaha cusub ee soo baxaya ee ku aadan in dagaalkan looga gacan sarreeyo Israa'iil, toddobaadii kadibna ciidankeeda oo dhan ay ka bixi doonaan Gaza? Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee toddobaadii ka dhaca Marinka Gaza ayaa socda. Bartamaha iyo koonfurta Gaza ayaa ugu daran. Guutooyinka Saraya Alqudus iyo Alqasaam oo dhinac ah iyo ciidanka Israa'iil oo isku baacsanaya waddooyinka iyo luuqyada. Iska horimaadyada qaar gacmaha ayaa laiskula tegey. Israa'iil oo furmaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa wadda duqayntii ugu ba'anayd. In ka badan 100 qof ayaa ilaa iyo xalay la dilay. Waxaa ka mid ah weriyaal uu ka mid yahay wiil uu dhalay wariyaha telefishinka Aljaziira ee Gaza. Ciidamada Israa'iil oo lagu galay daanta galbeed, Saraya Alqudus oo sheegatay inay dhimasho dhaawac u geysatay ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay xaqiijinayaan in askar dhimasho dhaawac loogu geystay daanta galbeed ee la haysto. Iiraan oo ku dhawaaqday in xoogaga iska caabintu heli doonaan gantaallada lidka dayuuradaha. Maraykankana waxaa la sheegayaa in hadal niyad jab leh uu siiyey Israa'iil, kaasi oo ku aadan dagaal buuxa oo ay la gasho Xisbullah. Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu barnaamijka maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza, iyadoo ay socdaan dagaallo ba'an oo si xooggan la sheegay in ay uga socdaan bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka koonfureed. Dagaalada qaarkood waxaa la sheegayaa in gacmaha la iskula tegey. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa la sheegay inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil oo duulaanadii ugu xoogganaa ku haya Marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta oo Khan Yuunisa iyo bartamaha Marinka Gaza oo dhowr aag ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka dagaalamayaan. Macluumaad dheeraad ah oo ku aadan duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza iyo weliba khasaaraha ka dhashay ee xooggan intaynan u guda gelin, aynu eegno macluumaadka iyo wararka ka soo baxaya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in ay ku burburiyeen agagaarka xerada qaxootiga ee Makhazi baabuur ciidamo Israa'iiliin ay saarnaayeen, iyagoo adeegsanaya qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105. Xeradan qaxootiga oo dhacda bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka mid tahay dhowr aag oo aaggaasi ku yaal oo iska horimaadyo xooggan ay ka soconayaan 24kii saacee lasoo dhaafay. Geestooda, Saraya Alqudus oo ah garabka hubaysan ee xoogaga Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in si la mid ah xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta xerada qaxootiga Almakhaasi dagaal ba'an ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen in madaafiicda hubiyaasha ay ku garaaceen goobahaasi. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil iska caabintan xooggan ay kala kulmayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, sidoo kale ay adeegsanayaan in ay ku jabiyaan iska caabintaasi madaafiic iyo weliba duqeymo xagga cirka ah oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysanayaan. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo dhuufaysay goobahaasi ku leh. Mar walba oo ciidanka Israa'iil ay isku dayaan inay gudaha soo galaanna, dhuufaysyada ay ka soo baxayaan. Marka ciidanka Israa'iil ay gudaha ay ka laabtaan oo ay isku dayaan inay duqeymo geystaan, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dhuufaysyada ayay gelayaan. Waxaana la leeyahay si la mid ah wixii ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaariya Albeld, Bayt Xanuun, Baytalaaxiya iyo weliba Juxraadiik ayaa si la mid ah waxaa uga socda iska horimaadyo culus, iyadoo xogaga iska caabinta Falastiiniinta la sheegay inay adeegsanayaan qidad la mid ah qidadii ciidanka Israa'iil jugta xooggan ay u geysteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Waa tahay, waynu ku soo laaban doonaa wararka ugu dambeeya ee Marinka Gaza iyo ciidanka Israa'iil oo lagu galay daanta galbeed ee la haysto, islamarkaasna dhimasho dhaawac halkaasi looga geystay, iyo Saraya Alqudus oo halkaasi sheegatay inay ka dagaalamayso. Waxaan u gudagelaynaa warar kale oo la xiriira dagaaladan. La taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Alqudus ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabay Iraj Masjadi, Ayaa waxa uu sheegay in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay heli doonaan gantaalada lidka dayuuradaha mustaqbalka dhow si ay iskaga ilaaliyaan, buu yidhi, ama ay uga hortagaan weerarada iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamada Ciraaq iyo Suuriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu hayay duqeymo kala duwan oo ay geysanayaan kooxaha Iiraan ay baritaarto, kuwaasi oo sheegaya in duqeymahan ay uga gol leeyihiin si Maraykanka uu ku joojiyo taageerada Israa'iil oo ku taageerayo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Iminka wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xoogaga islaamiga ah ee kacdoonka ka wada waddanka Ciraaq ay weerareen saldhig ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Siiriya, gaar ahaan gobolka waqooyiga bari ee Hazaka. Saldhigga lagu magacaabo Khasraak ayaa la sheegay lagu weeraray diyaarad nuuca droniska ah. Waxaana sidoo kale sheegaya in xoogagan weerar ay ka geysteen buuraleyda Golan ee Israa'iil ay haysato, iyagoo sheegay inay beegsadaan saldhig Israa'iil ay ku leedahay aaggaasi. Waa tahay, dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa xoogaysanaya khilaafka ka jira gudaha Israa'iil. Wararka ugu dambeeya iminka soo baxaya, sida uu qoraya wargeyska la yidhaahdo Walla, saddex wasiir oo ka soo jeeda dhanka isbahaysiga Benny Gantz ayaa waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin kulanka golaha wasiirada maanta ay yeelanayaan, taasi oo ugu wacan tahay cambaaraynta loo jeedinayo abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi, oo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ay si ba'an ugu dhaliilayaan horumar la'aanta Israa'iil ay ka samayn la'dahay dagaalka. Waxaana warkan lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid ah khilaafyada ba'an ee iminka ka jira gudaha Israa'iil. Daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, halkaas ilaa iyo maanta waxaa ka taagnaa iska horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xooggaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ugu yaraan lix dhalinyaro ah oo Falastiiniyiin ah oo afar ka mid ah ay yihiin walaalo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysteen magaalada Jenin ee daanta galbeed ee la haysto. Wiilashan afarta ah ayaa waxaa la sheegay in hal goob lagu dilay, iyadoo laba kalena lagu dilay goob kale. Booliiska Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in haweeney ka mid ahayd ciidankooda lagu dilay xadka Jenin, halkaasi oo saakay waa beriga iska hormaadyo ay ka dhaceen. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay qaranayaan in afar askari looga dhaawacay Jenin, iyadoo laba ka mid ah dhaawacooduna uu yahay mid halis ah. Waxaana wararkantaasi ay ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay iska horimaadyo kula galeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta deegaanka Jenin. Waxaana soo baxaya war sheegaya inuu guutada Jenin oo ka tirsan guutooyinka Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadka Islaami in ay sheegteen in ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay soo galaan xerada qaxootiga ee Jenin in halkaasi ay ku galeen. Waxaana ay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay u geysteen ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin xaaladda iminka ka soo iifaysa daanta galbeed waxay u muuqataa furin kale oo dagaal oo Israa'iil ku furmaysa. Iminka dagaal Israa'iil wuxuu ka haystaa Marayka Gaza. Sidoo kale dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ayaa la filaya inay noqoto furinta labaad, laakiin daanta galbeed waxaa la leeyahay waxaa ka socda waa xaalad aad u adag. Sidoo kale daanta galbeed waxaa la leeyahay waxay kaga duwan tahay dhanka Marayka Gaza. Daanta galbeed waxay xad la leedahay dhanka dooxada Jordan ee waddanka Lubnaan. Waxaana la leeyahay markaasi waxaa suurtagal ah in hub fara badan halkaasi uga soo gudbo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, inkastoo aysan isku awood ahayn oo dhankan Gaza Xamaas ay muddo isdiyaarinaysay, laakiin haddana xogaga hubaysan iminka ka jira Marayka Gaza sida guutada la yidhaahdo Jenin iyo guutada la yidhaahdo Godka Liibaxyada ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa xaalad aad u adag oo iminka soo food saarta ciidanka Israa'iil. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa halkaas sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay sii socoto duqeymaha ay isweydaarsanayaan, laakiin war aan u wanaagsanin militariga Israa'iil iyo weliba shacabka Israa'iil ayaa iminka waxuu ka soo yeerayaa Maraykanka. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ay adkaan doonto guul Israa'iil ay ka gaarto dagaal ay la gasho Xisbullah iyadoo dagaalna ay ka socdaan Maraykan Gaza. Macnaha waxa weeye dagaalkan Gaza isagoo socda, haddii dagaal Xisbullah Israa'iil la gasho ma guulaysanaysaa la leeyahay Israa'iil. Warkan warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa, gaar ahaan Washington Post oo ka soo xiganaysa sirdoonka waddanka Maraykanka. Qiimeyntan waxaa la leeyahay haddii Israa'iil dagaalkan ay ku fidiso Walaacii Maraykanka ayaa kordhaya, waa dhankan koonfurta Lubnaan, macnaha haddii dagaalka ay la gasho Xisbullah weeye. Maraykanka markii hore waxaa yidhi aad buu uga walaacsanaa iska horimaadida iyo duqeymaha dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo xogaga Xisbullah. Sidoo kale waxaa laleeyahay Maraykanka waxaa walaac ku haya ciidamo uu talay, xaalad kale ayaa ay buuri kartaa waaya. Laakiin warka ugu daran wuxuu yahay dhanka Maraykanka. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka, Mike Pence. Dhowaan wuxuu tegey xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasi oo kula soo kulmay ciidamada Israa'iiliyiinta. Qaarkood dhalashada Maraykanka ayaa haystaan, laakiin waa Israa'iili. Waxaana sawirka ugu daran uu yahay ee cajiibka ah sawirkan uu saxiixayo ama qalinka uu ku qorayo mid ka mid a madaafiicda ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan Lubnaan. Marka waxaa laleeyahay fariintiisu maxay tahay? Marka maxay tahay sababta uu hadalka ama wax ugu qorayo madfac ciidanka Israa'iil ay ku ridayaan koonfurta Lubnaan oo ay dhici karto in dad shacab ay ku dhintaan? Arrintan marka waxaa laleeyahay ma ahan mid cusub. Waxaynu arkaynay madaafiicda lagu duqaynayo Marinka Gaza, dad Israa'iiliyiin oo ku qoraya halkudhegyo diimeed iyo hadallo nacayb ah ku dhisan tahay oo dadka Gaza loo jeedinayo, markaasna madfiic lagu garaacayo Gaza. Waxaa ka mid ahayd iyadoo laleeyahay waxaan hadiyad idinku siinay gantaalkan. Marka arrintan waxaa leeyahay waa arrin aad iyo aad u foolxun. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence meesha uu joogo iyo darajada uu gaaray iyo xasaasiyadda arrintan ay leedahay, waxaa laleeyahay sawirkan wuxuu noqday sawir aad loo hadalhayo. Waa hagaag. Wararka Marinka Gaza haddii aynu eegno, gaar ahaan khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, sidii barnaamijka qaybtiisii hore aan idinkugu sheegay, Israa'iil duqayn ba'an ayay wadaa. Waxaana khubarada militarigu leeyihiin ciidanka Israa'iil mar walba oo furimaha dagaalka lagu xanuujiyo dadka shicibka ayay u geysataa duqayn ba'an. Marka meelaha dagaalka uu ka socdo iyo xaaladda adag qaybta falanqaynta ayaanu ku falanqayn doonaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan eegno haatan warbixinada ugu dambeeya khasaaraha dagaalka. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ay waxay sheegayaan in ilaa iyo 100 Falastiiniina ilaa iyo xalay lagu dilay Marinka Gaza. 20 Falastiiniin oo dadkaasi ka mid ah waxaa lagu dilay deegaanka la yidhahda Faluuja, waa xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sidoo kale ilaa iyo 40 kale ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay duqeymo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza. Deegaanka Khan Yunis ee ku yaalla koonfurta Marinka Gaza, 17 qof oo 12 carruur ay ku jiraan ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday guri dad barakacay ay ku jireen. Sidoo kale 10 qof oo 5 ka mid ah ay hayeen carruur ayaa waxaa lagu dilay gurigooda oo ku yaal galbeedka magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureedda Marinka Gaza. Xerada qaxootiga ee Makhazi ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an Israa'iil ay u duqaysay, halkaasi oo 4 qof lagu dilay iskuul dad barakacay ay ku jireen oo ku yaal dhanka bariga ee xerada qaxootiga Makhazi. Daarax Balax ayaa sidoo kale 8 qof oo Falastiiniina oo carruur ay ka mid tahay lagu dilay. Waxaana sidoo kale wararka taasi ay ku darayaan in deegaanka la Alzawaadiya oo isna bartamaha Marinka Gaza ku yaal si ba'an duqayn lagu geystay, dad badanna ay ku dhinteen. Duqaymihii ugu dambeeyay maanta ka dhacay Marinka Gaza dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay wariyaha telefishinka Aljazeera qaybta Carabiga Wayl Daxduuc, kaasi oo ah madaxa xafiiska Aljazeera ee Marinka Gaza. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Xamza Aldaxduux iyo weliba Mustafa Traya oo isna ahaa wariye kale ayaa waxaa ciidanka Israa'iil ay ku dileen kadib markii gaari ay wateen gantaal lagu dhuftay. Wariyaashan ayaa waxaa la sheegay in ay diyaarinayeen barnaamij ku saabsan khasaaraha uu geystay dagaalkii iyo duqeymihii xalay ka dhacay dhanka Khan Yunis ee Marinka Gaza. Horey waxaa u jirtay in Wayl Daxduux isaga qudhiisa la dhaawacay islamarkaasna la dilay filimqaado ka tirsan telefishinka Aljazeera bishii aynu ka soo gudubnay December. Sidoo kale 26-kii Oktoobar duqeyn diyaaradaha Israa'iil ka geystay Marinka Gaza ayaa waxaa lagu dilay Daxduux xaaskiisa oo ahayd hooyada dhashay Xamse Daxduux oo saakee la dilay, iyo weliba 2 carruur oo dhalay iyo wiil uu awow u yahay. Waxaa la sheegaya in xaalad adag ay wajahayaan wariyaasha ku sugan Marinka Gaza. Robert Mandrand oo ka tirsan ururka la yidhaahdo saxafiyiinta aan xuduudda lahayn ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu si aad uga qaracmay geerida Mustafa Traya iyo Xamse Aldaxduux, waxaana uu sheegay inay tahay in la joojiyo xasuuqa, isagoo tilmaamay in Israa'iil ay qaadi doonto mas-uuliyadda ay ku beegsanayso saxafiyiinta. Sidaas si lamid ururka saxafiyiinta ee IFJ xogayahooda guud Tim Dawson ayaa telefishinka Aljazeera isagu u warramayay waxa uu sheegay in Israa'iil ay si toosa oo aan gabasho lahayn u beegsanayso weriyaasha, isagoo tilmaamay markaasi in loo baahan yahay in Israa'iil lagula xisaabtamo dhibaatada ay geysanayso. Xamaas ayaa sidoo kale waxay cambaaraysay dilka Xamsa Daxduux iyo weliba Mustafa Traya oo ah labada weriye ugu dambeysay lagu dilay Marinka Gaza. Labadan weriye geeridooda waxay ka dhigaysaa weriyaasha lagu dilay Marinka Gaza ilaa iyo 109 qof. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa maanta waxay shaacisay in ay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, geerida iminka waxay maraysaa 22,835 qof. Dhaawacana waxaa la sheegay inuu gaarayo 58,312 qof. Waxaa la aaminsan yahay in dad ka badan 10,000 oo qof la la'yahay, kuwaasi oo ku hoos jira burburka dhismayaasha burburay. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ee Xamaas ay gacanta maxaabiist ahaanta ugu hayaan ayaa waxa u soo yeeray war aan wanaagsanayn. Ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu u sheegay lix xubnood oo ka socday qoysaska Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza in dilkii Saalax Al Caruuri oo lagu dilay magaalada Bayruut Talaadadii in wax weyn uu ka bedeli doono wadaxaajoodkii iyo arrimihii ku aadanaa hanaanka lagu sideynaya maxaabiista. Waxaana warkan tibiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka, iyagoo sheegaya taas inay noqon karto xaalad adag oo la soo darsaysa qoysaskaasi. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Jimcihii habeennimadii la dhigay cusbitaalka Lloyd Austin isagoo isbitaalka ku jira ilaa iyo Isniintii, sababo aan la sheegin. Ninkan 70 jirka ah ayaa waxaa la leeyahay waa ninka labaad ee ku xiga madaxweynaha waddanka Maraykanka marka ay timaado howlaha ciidamada. Marka waxaa la leeyahay iyadoo dagaalkan Marinka Gaza iyo xaalad kale culus ay jirto sida dagaalka Ukraine oo kale, ninkii labaad ee xagga ciidamada mas'uuliyadda ka ahaa oo xitaa furaha nuclearka gacanta ku hayay, haddii ay dhacdo madaxweynaha inay wax ku yimaadaan, in aan war laga hayn 3 habeen inuu isbitaal ku jiray, waxay noqotay arrin calaama su'aal ay saaran tahay sida hay'adaha waddanka Maraykanka ay u wada xiriiraan, sida ay leeyihiin warbaahinta waddanka Maraykanka. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu alaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxaa ka jira in ciidamada Israa'iil ay ka baxeen Marinka Gaza, isla markaas looga gacan sarreeyo dagaalka ka socda Suuriyada Gaza, oo ay dhici karto dagaalku inuu iminkaba soo gebagaboobo 2 toddobaad gudahood. Khubarada arrimahani ka hadlaysa waxaa ka mid ah khabiirka u dhashay waddanka Jordan, General Vice Aldiwari, oo muddooyinkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ka sameeya taxliil iyo falanqayn ku aadan dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Haddaba khabiirkan Aldiwari wuxuu leeyahay marka la eego weerarada ay qaadayaan guutada Alqasaam iyo guutada Saraya Alqudus ee xogagiska cabinta Falastiiniyiinta ee ka dhacaya Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, waxay xaqiijinayaan buu yiri in dagaalka uu ku dhow yahay qaybtan inuu soo afjarmo. Waxaan ognahay dagaalku markii hore Israa'iil waxay u qaybisay laba qaybood, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Marka wuxuu leeyahay waxaa ka socda Marinka Gaza markaynu eegno waxaa muuqanaysa inuu soo afjarmi doono wejiga labaad ee howlgalka, isla markaasna Israa'iil ay u gudbi doonto inay beegsato goobo gaar ah, wejiga saddexaadna laga yaabo inay u gudubto. Aan ku soconno. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hadda dagaaladu sida uga socdaan koonfurta waa Khan Yunis, haddii ay uga sii socdaan toddobaadyada soo socda oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku adkaystaan dagaalka sida hadda ay u wadaan, wuxuu leeyahay khabiirkan dagaalkana waxaa dhici karta inuu soo afjarmo. Waayahay, guutooyinka Alqasaam ayaa soo bandhigay sawirada dagaalyahanadooda oo bartilmaamaysanaya taangiyada ciidanka Israa'iil oo ku sugan xaafadaha Al-Tufaax iyo Aldaraj, iyagoo welibana aad ugu dhow, xilli sidoo kale iska caabintu dagaal xooggan ay ka wadaan bartamaha iyo weliba koonfurta Suuriyada Gaza. Macnaha iyagoo markii hore ka dagaalamayay waqooyiga Marinka Gaza ayaa dagaalka Israa'iil waxay u wareejisay bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka Khan Yunis. Marka khabiirkan wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda dagaalka oo bilowday 27-kii Oktoobar, waa dagaalka dhanka dhulka ah, weli xoogaga iska caabinta Falastiiniintu waxay ka dagaalamayaan dhankii waqooyiga oo intaas ay la dagaalamayaan ciidanka Israa'iil. Aldiwari wuxuu tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen xitaa inay ka baxaan deegaanka la yidhaahdo Jabal al-Rays, waa waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo maalmo badan ay ka dagaalamayeen. Wuxuu xusay In kabixitaankan uu ku yimid qaabka loogu gudbi lahaa wejiga saddexaad ee howlgalka, kaasi oo noqon kara bartilmaameedyo gaar ah oo la beegsado. Khabiirka militariga wuxuu ku celiyey in dagaaladu hadda ku xoogan yihiin bartamaha, gaar ahaan xaafadda Albridge, iyadoo ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanka Almukhraaqa, Alzawaada iyo Almakhazi. Laakiin ciidamadu waxa u muuqduu yidhi calaamado muujinaya in deegaanka la yidhahdo Almukhraaqa uu la mid noqon doono deegaanka la yidhahdo Juxradiig ee waqooyiga Marinka Gaza. Meesha marka waa ognahay Juxradiig waa meesha la yidhaahdo godka diiqa. Ciidanka Israa'iil meeshaasi cashar baa loogu dhigay. Marka wuxuu leeyahay hadda meesha labaad oo la filayo in wacdaro ka qabsaday ciidanka Israa'iil waa deegaanka la yidhahdo Almuqraaqa. Waan ku soconno. Waxaa kaloo uu leeyahay waxay taasi kaliftay buu yidhi marka dagaalka halkaas ay ku hayeen inay xoojiyaan saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka koonfureed ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay kala kulmayaan iska caabin xooggan, gaar ahaan deegaanka Alqaraara, Abasaan iyo Bani Surxayla. Waxayna u socdaan si taxadar leh, sababtoo ah waxay si fiican uga warhayaan buu yidhi in godadka ama dhuufayso badan ay halkaasi ku yaalaan, kuwaasi oo laga yaabo inay ka badan yihiinba kuwa ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Ciidanka duulaanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in gacan ku haynta Khan Yunis laga yaabo inay qaadato bilo marka la eego dagaalka xooggan ee ciidankan ay la kulmayaan. Marka Israa'iil oo hadda xaalad adag ku sugan bilo dagaalka ma sii wadi karta. Maraykankana waxaan ognahay in Israa'iil uu qabtay ilaa iyo January dagaalkan inay ku guulaysato ama ku guuldaraysato. Wixii ka dambeeya bishan January Maraykanku waxaa laleeyahay wuxuu bedeli karaa taageerada uu siinayo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Maraykanka ayaa warkan tabinaya. Alduwari waxa sidoo kale uu leeyahay waxaa dhici karta dagaalkan in Maraykanka taageerada uu siinayo Israa'iil uu joogsado. Taasi waxay keeni kartaa buu yiri 2 toddobaad gudahood dagaalka oo dhan baynu kusoo afjarno. Marka sababta qabiirku uu leeyahay dagaalkan wuxuu ku dhammaan karaa 2 asbuuc waxay tahay haddii Maraykanku uu caawa ku dhawaaqo in Israa'iil dagaalkan ay joojiso ama uu taageerada ka joojiyo. Faisal Duwari wuxuu leeyahay dagaalka ma sii wada karta Israa'iil, sidaas ayuu kusoo afmeermaya. Marka sida muuqata waqtiga loo qabtay Israa'iil 2 toddobaad baa ka dhiman, waayo toddobaadkii labaad berri ayuu bilaabanayaa ee bisha January oo 8 ay noqonaysaa. Marka waxaa la gelayaa toddobaadkii labaad. Marka waxaa u dhiman waa toddobaadkaas labaad inta ka dhiman iyo labada asbuuc ee kale bisha ka dhiman. Maraykanka laftigiisa ma doonayo dagaalka inuu sii dheeraado, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wato fikrad ah dagaalka inuu ballaarto oo xitaa dhankan Syria uu kusii ballaarto, waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan uu kusii ballaarto, dagaalka Xisbullah toos ay usoo galaan. Laakiin haddana waxaa laleeyahay sidaad kala socoteen warbaahinta waddanka Maraykanka, Xisbullah haddii dagaal ay toosa la gasho Israa'iil, Israa'iil dagaalkaasi guul ka gaari maysa. Sirdoonkii Maraykanka sidaas leh. Marka xaaladdu ku adagtahay Israa'iil sida muuqata dhanka Gaza, dhanka waqooyiga, xitaa daanta galbeed oo u jeednaa iminka waxa ka socda Israa'iil. Marka xaalad adag inay ku sugan tahay ayay khubrada oo dhan sheegayaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.